Gadabuursi nin kasta oo qori haystay dagaal bay soo qaadeen. Waxay dagaal ku soo qaadeen beeshii Ciise ee la deganay. Dagaalkaa ay soo qaadeen Gadabuursi victims bay leedahay. Dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, qaar baa barakacay. Masiibada iyo dhibaatada halka ka dhacdana iyaga ayaa ka mas-uula.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana sharafta leh, kusoo dhawaada ee janalkayga Gunta Wararka. Haddaan uga cusub tahay, nagu soo bir, subscribe saaro janalka, like gareyso, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Waxaa kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xiisada ka taagneed ee deegaanada galbeedka ee Somaliland. Beesha Ciise ayaa ku kala qaybsantay gogol nabadeed oo la sheegay in beesha Ciise ay dhigayso ee magaalada Geerisa si wax looga qabto xaaladda ka taagan ee deegaanada, iyadoo odayaasha dhaqanka ay ku kala qaybsameen cuqaasha reerka, islamarkaana isku fahmi laayeen habka iyo sidoo kale nidaamka loo wajahayo. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, afhayeenka beesha Ciise ayaa weerar afka ku qaaday ugaaska Ciise iyo sidoo kale iyo odayaasha oo ku Gadabuurse, islamarkaana uu ku sheegay inay yihiin dad dhintay oo aysan ahayn dad yacni doonaya horumarka iyo sidoo kale nabadda ka shaqeynaya. Iyo wararkii ugu dambeey ayaa halkan kugula wadaagaya. Dhinaca kale, Ciise iyo Samaroon dagaalka u dhexeeya ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ay ku eedeeyeen inuu yahay qofka sida saxda iyo dhabta ugu dambeeyey colaada halkaasi ee ka taagan, iyadoo odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee Geerisa ay sheegeen in uu yahay qofka colaadan ka dambeeyo inuu yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Daawayaashana sharafta leh, dhammaan muuqaalada iyo sidoo kale faafaynta warka ayaa halkan kugula wadaagaya. Haddaan ugu cusub tahay, nagu soo bir, subscribe saaro janalka, like gareyso, share garey muuqaalka, asxaabtada sii gaarsii. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Beesha Ciise ayaa ku kala qaybsantay gogol nabadeed oo la sheegay in reerku ay dhigayso ee magaalada Geerisa, halkaasi muddooyinka u dambeeyey ay uqaashu ay dadaalo xoogan ugu jireen sidii gogasha loo dhigi lahaa, iyadoo ay noqotay mid isku fahmuha ay ka socoto, islamarkaana isku fahmi waayeen ee labada dhinac. Haddaba aan ku sii daayo muuqaalkaasi.
Dhibaatooyinka gobolka Salal iyo Awdal ka dhex socda, shiraacyada uu soo siduu Hargeysa ka soo wado, Geeriso ku soo wado, tacsi looma dhigayo dee, kuwaan diyaaru nahayna maaha.
Waxaan ogol lahay maaha, dil baan ka naqaanaa, waa ta ugu dambaysay weeyaan.
Dhiiggii shalaa daadisay unbaad leedahay, berrina ha daadis. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi, salaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Mahadda koowaad iyo tan labaad iyo saddexaadba Ilaahay baa mahadle. Ilaahay halkan iskugu keenkeena innakoo nabad qabna, caafimaad qabna, amni haysanna, hadalkana inoo oggolaaday, Ilaahaa baa mahadle. Mahadnaqaa dabadii waxaan ka hadlaynaa oo halkan ka shaacinaynaa oon ummadda u sheegaynaa dhibaatooyinka gobolka Salal iyo Awdal ka dhex socda ee in badanba soo gelgelanayey ee dowladda Somaliland dhalaadba siday doonta ay u dhigayso ayaan in yar ka shaacinaynaa, Ilaahay raxmaankii hadduu noo oggolaado. Xabad joojin baa la sameeyey. Ummaddii halkaa isku dhimanaysay ee dhaawaca iyo dhiiggu ku daadanayey, xabad joojin baa la sameeyey, waa la oggolaaday labada dhanba. Maxaa ka dambeeyey? Beesha Ciise Weyne waxay go'aansatay oy oggolayd inay beesha Isaaq dhaqankeega iyo xukuumadda inay wada fadhiistaan, wada hadlaan. Beesha Ciise cidday ka cabanayso, cidda dhibaatada u geysanaysa, cidda ay ka dagaalamaysa waxa weeyin maaha Samaroon, maaha falkaa iyo fitankaa cidda wadda, waxa weeye waa xukuumadda weliba uu Cabdiraxmaan Ciro uu ka yahay madaxa. Ninkii dalka iyo deegaanka aan u doorannay, maalintii uu kursiga ku fadhiistay iyo jooggana dhibaatadii dhacday baa socota. Heshiiska Ciisiya Gadabuursi wax dheer maaha, dhibna kuma hayo ummadda. Samaroonna dhib kuma hayo, Ciisena dhib kuma hayo.
Wax dhibaato ahoo weyn oo laga hadlo oo meel dheer gaadhana dhexdooda ma taallo. Waxa weeyin nabad baan gogol dhigaynaa baa la yidhi. Gogasha ayaa loo dhigayaa, bal ha la isweydiiyo. 8 bilood Ciisuhu wuxuu ma aragtaanay uu ku hadlayey inuu xukuumadda iyo dhaqanka beesha Isaaq inuu la fadhiisto, uu ka garbaxo. Markaabaa nabadda inta hadhayna loo guuri doonaa. Waa markay Gadabuursida Ciise tahay iyaa la dambaysiin doonaa oo laga wada hadli doonaa. Waa laba reeroo wada dhalto uriyo diirkeeda. Dhibaato naguma haysa taasi. Beesha Isaaq oo dhaqankii iyo xukuumadda oo weliba xukuumadda ah iyaa falkan ka dambaysa. Nafta waxay ku kari waayeen Ciise wuxuu tamanaya xukuumaddu gogol inay u dhigta nabadeed oy hadal ka dhegaysato. Cabdiraxmaan Ciro iyo maxaanku idhaahdaaye kooxdiisu way ka dhega adeygeen. Annakuna waxaan ka dhega adaygnay shiraacyada uu soo siduu Hargeysa ka soo wado, Geeriso ku soo wado. Tacsi looma dhigayo dee, ku aan diyaaru nahayna maaha. Ciise haddaan nahay, ku aan aqbalaynana maaha. Kollaba kollaba la yeeli maayo. Nabaddu waddo loo maray leedahay, horeyna waa loo sheegay. Ciise wuxuu yidhi xukuumaddahan wada hadallo. Wuu diidey, wuu ka dhega adaygay. Dhibtii shalay dhacday dhibteedii buu soo wadaa. Waar Ilaahay ka baqo, wax ka daa ummadda. Haddaad nin islaama tahay, islaamba madihiid baan u malayn. Wax alla wixii dhib halkaa ku dhacday iyo dhiig wixii halkaa ku daatayna Ilaahay xukuumaddu weydiin doonaa. Ta kalee berri dhacdana waa la weydiin doonaa. Taasi waa taas. Shiraacyada uu soo wado, horgallada u soo dhiibayna, Ciise dhegta jalaquma leh. Meeshuu doonaba ha joogo. Haddaan odayaashii nahay, haddaan deegaanka nahay, waxaasi waxaan aqbalaynana maaha. Malba dad baa kaga dhintoo dee tacsiibuu u xidhayaa, Ciise uma xidhayo. Gogol labadeedna maaha. Waa qujaqujayn, waa kicin bulsho, waa gardaandaansi aan geedna loogu soo gabaweeyin, waa faragelin cad weyn taasi. Ha laga digtoonaado arrintaa, dib ha looga noqdo. Haddii dib looga noqon waayana waxeega waa la heli. Taasi waa taa. Ta kale, boodhanka Saylac waan maqalay meesha ha laga rara in la yidhi. Ilaahay unbaa ka rari kara, cid ka rari kartaana ma jirto. Taakulaynta dadka maxaanku dhahay Jabuuti ka imanayay ay ummadda gobolka Selel ay ku taakulaynayaan, in karsanka guriga lagu qabto maalin kasta lagu qujaqujeeyana dul qaadan mayno. Haddaan nahay deegaankii, haddaan nahay gobolka Selel ummaddii ka soo jeeda haddaan nahay, taana tu aan u dul qaadanayna maaha, tu aan yeelaynana maaha. Dhagahayagu yayna malqin waxaayo wax lamida. Haddii laga noqon waayo, dee wixii laga helayo ayaa laga heli. Dawladda iyo shicibku inay isku xidhnaadaan oo wixii jira isla ogaadaan baa fiican. Shicibku waxa weeye baadadkii dawladdu ku duulaysay weeye shicibku. Shicibka gobolka Selel Ilaahay dhigay iyo ummadda beesha Ciise waxa ka jira gobolka haddii lagala xaajoon waayo oo wax laga siin waayo oo wax laga tusi waayo, dee maxay noqon? Aniga unbaa kuu dawladayn, aniga unbaa sidaan doona yeeli, aniga unbaa ku sadullayn. Kollaba yeeli mayno haddaan beesha Ciise nahay. Gadabuursina waxaan isku haynaa ree abtigayana maba jirtaba, dhibaatana dhex taalaana ma jirto. Tii shalay aad dhigtay unbaa maantana soo wadaa, dhiiggii shalay aad daadisay unbaad leedahay berrina ha daadisi. Bal waxaad ka macaashaad eegi.
Shirka saddex geesoodka ee gogolxaadhka loogu samaynaya magaalada Geerisa waa waxba kama jiraan. Kuwa aan oggol lahayna maaha, kuwa aan ka qayb gali karnana maaha, kuwa aan maxay hayde wax ka qaban karnana maaha. Haddaan nahay beesha Ciise, waxna quseeye maaha, wax dhici karana maaha. Waa dhibaato nin lihii wado oo inay dhammaato ugu talagelin. Madaxweynaha dalku isagaa wada, inay dhammaatona uguma talagelin. Taasi waa sidaa. Waa ta labaad, Saylac saddex qodob uu ka hadlay reer, saddexdii qodob kashtanka waxa u dambeeyaa boodharka. Dhaayahayagu waxbay arkayaan, dhagahayaguna waxay malqayaan.
Waxaan ogol lahay maaha, dil baan ka naqaanaa, waa ta ugu dambaysay weeyaan. Intaa wixii dhaafsan dil baan ka naqaanaa. Rarid baad sheegaye, hadalqaadkiisuba hadduu yimaado dil baan ka naqaanaa. Hadalka anu waxaan kaga baxayaa intaa gaaban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo daawadayaashada sharafta leh, ee dhinaca kalena ugaaska Ciise iyo sidoo kale odayaasha xukuumadda ayay diideen salaadiinta Gadabuursi, ayuu yiri afhayeenka beesha Ciise oo weerar afkaa ku qaaday ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe. Haddaba aan kuusii daayo muuqaalkiisa.
Anugu haddaan beesha Ciise nahay, waxaan mowqifkaygu yahay, anugu beeshaa Samro gogol anagu manaa dhigin. Wax gogol oon u dhignay ma jirto. Qaabka sida loo wadaana xukuumadduna waxay ka beerbeeraysaa. Xukuumaddu albaabka waxay ka xidhay Gandahay iyo ugaaskayga, albaabka way ka xidhay. Arrintaa kala hadlo. Shalay tolaba beesha Samaroon dee uu kala hadlayay, albaabadu u furtay. Waa kii Sultaan Wabar halkan lagu soo dhaweynayn daawanayna ee Somaliland. Anaga kuwayga maxaa karaamada loo diiday ee Somaliland in lagu qaabilo loo diiday oo arrintan laga wada hadlo? Xildhibaanka beesha ka tirsanaa deegaanka ka soo jeeday wuxuu qaatalay qandaraasyo suuliyey, waxbuu qaatalay, dee dadkiisina waa lagu horgubay, kamuu hadal. Ummadduna waxay ka beerbeeraysaa weli arrintii galbeedka, si qaabkay u xallin lahayd way ka meeraysanaysaa, xaqiiqadana way ka tagtay. Waxaana yidhi afar oday oo halkan jooga oo magaratay aan karaamana Ciise xitaa ku dhex lahayn ayay, maxaan ku idhahdana, yidhaaheen gogosha la dhigayo Geerisa ayay ka qayb qaadanaya. Xukuumadduna nalkii ay daartay bay garan lahayd si ay u damiso. Galbeedkan xaaladda ka taagan xukuumaddu iyadaa daartay, siday u damin lahaydna way garan lahaday. Annaga waxaaba dhacday xitaa salaadiintii waaweyneed ee awqaashii halkan Somalilandta joogta, raggii waaweyne ahaa, in madaxweynihii loo diiday inay u tagaan oo arrinta kala hadla. Waa la diiday. Afar qof oo aan ayaa la kahaystay. Shirkaygan jaraad wuxuu daaran yahay, anigoo ah siyaasi ka soo jeeda gobolka Salal, ahna Ayaala Daahir Yoonis. Shirkaygan jaraad wuxuu daaran yahay barnaamijka cusub ee ka soo bilaabmay hadda gogosha lagu baaqay laleeyahay waxa la dhigayaa Geerisa, oo waxaa lagu wada hadashinayaa labada beelood, Ciise iyo Samaroon, xaaladdii galbeedka ka taagnay. Arrintaasaan maanta doonaya inaan dul istaago oon u arkayna si qaldan loo maamulay. Arrintii imika waxa dhacday in lagu baaqay niman xukuumadda ka tirsan inay ku baaqeen yar gogol baan dhigayna ay yidhaaheen. Arrintaa haddaba waxa weeyaan beesha Ciise haddaan anugu nahay, waxa weeyaan dee weligeedba galbeedka ilaa bariga dee Somaliland dadku way isdaynayeen oo dee way dhacaysay. Dee qaab baa lagu xalinayay. Qaabka lagu xalinayay waxay ahayd guurta iyo salaadiina iyo waxaasaa horta gogosha dhigayay, oo arrinta dee marka khilaafaadka dee beelaha galbeedku bariga islaayaan dee system baa lagu xalinayay. Horta systemkii maanta aan arrinkan meesha wax lagu xalinay gogosha loo dhigay maaha baan qabaa. Waxa weeyaan arrintani waxay ahayd gogosha haddii cidda dhigayso inay xukuumaddu dhigto, oo wasiirka arrimaha guduhu isaga amnigii qaabilsan horta uu hogaamiyo oo uu keeno salaadiintii dee Somaliland ee dhexdhexaadka ka ahayd gogosha. Markay qoladii dhexdhexaadka ahayd meesha ay dhigto ayay labada beelood u yeedhi kartaa, dee arrintooda khilaafaadkooda ka dhexeeya dhegaysan kartaa oo xallin kartaa. Systemka horta wax lagu xalinaya waa kaa. Anigu beesha Ciise haddaan nahay, dee qoladinkii meesha tagay Ciise ayaa ku baaqay gogosha inay dhigaan. Anigu haddaan beesha Ciise nahay, waxaan mowqifkaygu yahay, anigu beeshaa Samro gogol anigu manaa dhigin. Wax gogol oon u dhignay ma jirto. Qaabka sida loo wadaana xukuumadduna waxay ka beerbeeraysaa weli arrintii galbeedka, si qaabkay u xallin lahayd way ka meeraysanaysaa, xaqiiqadana way ka tagtay. Waxay ahayd albaabka inay u furto. Anigu Ciise haddaan nahay, dee Ganda iyo ugaas baa noo taliya. Go'aanka Ciisena wuxuu ka go'aa ugaaska iyo gandiisa, hoggaanka dhaqanka ah ee beesha Ciise. Kuwaas ahayd albaabka madaxtooyada loo furo, ay ka wada hadlaan qaabka xukuumaddu ay u rabto inay nabadgelyada galbeedka kaga qayb qaadato, inay isku qanciyaan bay ahayd. Tii waa la diiday. Odayaasha waxa albaabada laga xidhay. Arrintaasi mar haddii albaabada laga xidhayna, arrintaasi mid nabad Somaliland ku imanayso uma qaba inay tahay. Beelaha Somaliland waxaan horta u sheegaynaa ee arrintaasi doonaya inay gudagalaan, ee beelihii salaadiintii Somaliland ee arrintaa doonaysa inay arrintaa labada beesha Ciise iyo beesha Samaro inay arrintooda ay gasho, waa laga baydhaan leena. Arrintaan inay ka jawaabaan baan uga baahnay. Xukuumaddu albaabka waxay ka xidhay Gandahay iyo ugaaskayga, albaabka way ka xidhay. Waxaana yidhi afar oday oo halkan jooga oo magaratay aan karaamana Ciise xitaa ku dhex lahayn ayay, maxaan ku idhahdana, yidhaaheen gogosha la dhigayo Geerisa ayay ka qayb qaadanayaan. Arrintaas arrin qaldan baan u aragnaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqnay haddii meeshaa nabadgelyadeeda ay doonaysa in laga qayb qaato, madaxweynuhu Gandaha iyagaas horta ha u yeedho, arrintaa kala hadlo. Shalay tolaba beesha Samaroon dee uu kala hadlayay, albaabaduu furtay. Waa kii Sultaan Wabar halkan lagu soo dhaweynayn daawanayna ee Somaliland. Anaga kuwayga maxaa karaamada loo diiday ee Somaliland in lagu qaabilo loo diiday oo arrintan laga wada hadlo? Waxaanu aragnaa arrintaas mid dhinaca ka raran baanu aragnaa. Xukuumadduna nalkii ay daartay bay garan lahayd si ay u damiso. Galbeedkan xaaladda ka taagan xukuumaddu iyadaa daartay, siday u damin lahaydna way garan lahaday. Waxaan haddaan beesha Ciise nahay, waxaanu sheegaynaa.
Gogosha halkaa lagu baaqay anagu waxaan annaga naga qoseeyaa ma jirto. Arrinta halkaa galbeedka ka socotay lele gogol baa la dhigay, wax laali wax ka jiraan ma jiraan. Arrintaasi waxaanu sheegaynaa beelaha Somaliland aan labada beelood Ciisiyo Samaroon ahayn, waxaan ugu baaqaynaa arrintaasi inay dhagaha loo faraystaan oo ogaadaan xaaladda galbeedka laga wado in gaas lagu sii shubayo. Shalay bay u dambaysay oo guryaha lagu gubay. Xildhibaanka beesha ka tirsanaa deegaanka ka soo jeeday wuxuu qaatalay qandaraasyo suuliyey, waxbuu qaatalay, dadkiisina waa lagu horgubay, kamuu hadal. Kuwaasaa la doonaya in la yidhaha waa lagu matalaya deegaanka. Jirda de aqar jirdu ah gogol baata lagu gulbay, qandaraasyo qaatalay, suuliyada taandhooyinkii gogosha la dhigayay waxbay sii qaateen baa lay, iyagoo aan qaabkii horta labadii beelood in la bisleeyay ahayd in arrinta nabadda gogosha la dhigayo yaa in arrinta maxaan ku yidhahdaa dee horta labada dhinacba horta arrinta laga soo dhammeeyo, kadibna gogosha la dhigo. Annaga waxaaba dhacday xitaa salaadiintii waaweyneed ee awqaashii halkan Somalilandta joogta, raggii waaweyne ahaa, in madaxweynihii loo diiday inay u tagaan oo arrinta kala hadla waa la diiday. Afar qof oo aan ayaa la kaxaystay. Arrintaasi way qaldantaana u aragnaa. Haddii galbeedkaa la doonaya laba qaab xukuumaddu amba faraha ka qaato, annagaa meesha annagaa ku heshiin doonay, annagaa ku kala bixi doonay, faraha xukuumaddu ha ka qaata haddii systemkii nidaamkii saxdaa noo marayn ya amba dariiqii saxda ha u yeedho. Salaadiinta Somaliland ha soo gelaysa aan arrinta, golaha guurtida ha soo gelay, gogosha iyagu ha dhigaan, ma nagaa dhigayna gogosha? Arrintaasi waxaanu aragnaa arrin qaldan baanu aragnaa. Waxaanu mar labaad mar saddexaad ugu baaqaynaa xukuumadda inay arrintaasi sidee wadda inay faraha kala baxdo. Haddii kale waxaanu arkaynaa balaayada iyadoo sii shidayso.
Odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu isagu yahay cidda bilowday dagaalka u dhexeeya Samaroon iyo Ciisaha. Waxayna sheegeen in Ciro uu ahaa qofka horreeyey ee colaadda. Haddaba waxay sheegeen in nabad juujuuba cidna inaysan qaadan doonin. Bal aan kuusii daayo iyagana muuqaalkooda.
Dalka Somaliland xeer Ciise leeyahay lagu soo bandhigi maayo. Ninkii Ciruha isagaana dagaalka maanta socdee labada beelood dhexdooda isagaa bilaabay.
Laakiin nabad jujuuba oo qasaba cidina qaadan mayso.
Aqlinti baa nahay waddanka gogosha la dhigaya dawladdu ay dhigayso een ogeyn een waxba kala socon meesha la dhigaya anagu ma garan mana garan doono.
Cero waxaan leenahay, haddaanad indhaha iska tuuraynin xukuumaddaada iyo beesha Ciise, haddii aad gogol u dhigayso waa inaad waddadeeda martaa ood wejigeega martaa. Wasalam, anoo magacaygu yahay Caqal Cawaale Maxamed Ibraahim. Maanta ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 8-deedii, waxaan shirkaygan jira ay daaran yahay dhacdada maaragtaanay laleeyahay waxaa lagu qabanayaa Geerisa gogol nabadeed. Nabaddu horta dadka ayay dan u tahay, deegaanka ayay dan u tahay. Nabad cidina ma diidi karto, laakiin nabad jujuuba oo qasaba cidina qaadan mayso. Xukuumadda waxaanu sheegaynaa, annagu waxaanaan ogayn oo aanan cidinagala tashanayn, cidina ayna naga wargelin, meesha laga wada iyo waxay ka socotana aanaan ogayn. Waxaan leenahay raallina kama nihin, mana oggolin. Haddii nabad la dhigayo oo bulsho nabad loo dhigayo, annagu horta cid aan ishayno oo maanta aan idhaahno gogasha nabadeed ha lanoo dhiga moog. Hadday jirta, waxaa jirta xukuumadda beesha Ciise iyo xukuumadda ayaa ishaysa. Beesha Ciise iyo xukuumadda wixii ay kala tirsanaysana waa la og yahay, xalkeegu meesha uu yaallo Cirra waa og yahay. Cirro waxaan leenahay, haddaanad indhaha iska tuuraynin xukuumaddaada iyo beesha Ciise, haddii aad gogol u dhigayso waa inaad waddadeeda martaa ood wejigeega martaa. Haddii aynan ahayn, annagu waxaan leenahay mar labaad fidmad ha ku hurin ummaddaa xagaaga joogta, ummaddaa kulaylaha joogta, ummaddaa wacyiga iyo abaaraha joogta. Waxaan leenahay masiibadii horeed u horseeday tu labaad ha u horseedin. Haddaad xukuumadda iyo maaragtaanay beeshaas aad oggoshahayna, dee waxaan ku leenahay beesha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Sida aaqilkii hore uu sheegay, anoo magacaygu yahay Aaqil Yaxya Axmed Amare, sida aaqilkii iga horreeya uu sheegay, Maanta halkan waxaan ka hadlayna ay daaran tahay waxa weeyaan, war annagu dad baan nahay islaama oo nabaddana jecel, magaciisa haddaan nahay. Ugu dambayn, qodobada iminka socdaa ee ah gogoldhig, gogoshaanan annagu ogeyn, waxbana looga sheegin, haq la dhigayda anigu ma garan. Aqlinti baan nahay waddanka. Gogosha la dhigaya dawladdu ay dhigayso een ogeyn, een waxba kala socon meesha la dhigaya, annagu ma garan mana garan doono. Dad baan nahay, maaha dad guudka laga malkiyo. War qaran baan nahay annagu. Ciise waa qaran. Halka aabbihiisow joogana waa la yaqaana, aabbuna leeyahay, maaha kusee dadka kaluun u abuuray. Annagu gogoshaa raalli kama nihin, lanoomana keenin, lanoomana sheegin. Hadday wax kasta ka dhacayaanna, wax aanan ogeyn oonan nagala tashan yeeli mayno. Dee xukuumaddu hadday xoog iyo qasab wax ku marinayso, iyada u taalla. Waxa weeyaan, anuuna badinay arrinkaa nuucaasa. Dowladda hoose ogto, waa ka fikirto. Cid kaleoona matashaana ma jirto annaga oo meelo kale joogto. Annaga meelaha ay joogto naga matashaay oo magaciisa matashaana ma jirto. Ciisena waa la yaqaanaa, xukuumaddu way taqaanaa, waa taqaaniin ku maanta laga sheegay. Marka waddada ay leeyahay hala maro, dowladdu ha marto, xukuumaddu dariiqa uu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Suleymaan Axmed Dhurde, waa afhayeenka beesha Ciise Weyne. Waxa weeye, waxaan ka hadlaynaa maanta munaasibadani halkan aan isugu nimidnay shirkan jaraa'il. Waxa weeyaan, waxaa noo soo gaadhay arrimo ku tiri kuteenna ah oo laleeyahay gogol baa la dhigayaa nabadeed Geersa. War gogoshaa nabadeed dad baa waddanka ku nool, halka aan joogno dad baa ku nool ee gogosha la keenayo. Caqiilayaal iyo caaqiliin iyo cuqaal baa ku nool. Looma sheegin waxbaba, alla wax la ogeysiiyey ma jiro haba yaraatee. Waxa weeye, nabadda waa la jecel yahay oo nin waliba uu jecel yahay oo nin walba wadda nabaddu, laakiin nabad tiritiriya oo qarjajac iyo qasaba ma aha wax soconaya. Annagu haddaannu ceesannahay cidda aan nabad dalka Somaliland xeer Ciise leeyahay lagu soo bandhigi maayo. Ninkii Ciruha isagaana dagaalka maanta socdee labada bilood dhexdooda isagaa bilaabay, gacantuuna ku hayaa nabaddii iyo dagaalka labaduba isagaa gacanta ku hayo. Gogol nabadeed hadduu dhigayo, uu Ciise gogol nabadeed u dhigayo, uu gar bixinayo, isagaan rabnaa annagu. Xukuumaddan wax ka rabnaa, nabadda xukuumaddaan ka rabnaa. Dhaliisha aan sheeganayna iyo dhibaatahana gaadhay waxa aan u sheegayna ee aan naga qabtay waa xukuumadda. Waxaase weeye, intaa ka sokaysa, annagu beeshan Samaroone la sheegayo waa shaqaalaha Ciro uune. Wax alli iyo waxaan u haynaay oo xumaanihi ma jirto haba yaraatee. Hadday dagaalameen, dee shaqaala soo dirtay unbu ahaa Ciro, xumaan baa naga dhexaysa. Imika iyo haatan waxaan leenahay inamada ka socda qabiilka Ciise Weyne ee xaggaa jooga ee gobol nabadeed baan qaadaynaa iyo shiraac baan qaadaynaa oo Geersa geynaynaa leh, oreedhaha arrimo iyo dadka waa la tashadaaye, wax taloo naga dhexaysa inagu ma ogine. Waxa aad sidatiin innagaa garanaya meesha la geynaya, Geersa lama keenayo, ka bax.
Waayahay daawadayaashana sharafta leh, halka waa Gunta Wararka. Subscribe saaro channelka, like garayso, share garayso, markasta kala soo xaqiiqda wararka. Aad baa ubaasatay.